Walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzula min gafuuri raxiim. Waxaa leey waa martiqaad Ilaahay. Fiiri kuwii yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, dadkii rabbigeen waa Ilaahay oo ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'ig baa kusoo degta markay dhimanayaan. Malaa'igtu maxay ku leedahay? Allaa takhaaf, ha cabsan, ha murugoon, bishaarayso, khayr baa kaa horeeya, isdeji, niyaday u dejinaysaa. Markuu jannada galna waxaa la leeyahay nuzulan, martiqaad weeye Ilaahay uu ku diyaariyey. Nuzulka waxaa leeyahay sida xadiid macnahaas ku yimid Imaamu Nawawi uu ku fasiray Riyaad Saalixiinka, wuxuu leeyahay maa yuhayau lidayf, waa waxa martida loo diyaariyo. Nusulka qofka martida waxyaabaha loo diyaariyo lagu martiqaado weye. Waxyaabaha ikhwaani cajiibka waxaa ka mid ah Asmaa bintu Cumays, saxaabiyada radia allahu canha, ayaa waxay leedahay inaa la cinda Caliyin radia allahu canhu bacdamaa darabahu Ibnu Muljam. Waxaan ahayn Cali ibnu Abi Taalib agtiisa markii uu duray ninkii la jiray Ibnu Muljim, waa ninkii dilay Cali bn Abi Taalib. Idaa bicaliyin, waxaan aragnay Cali oo marka Cali bn Abi Taalib marka nabarkii lagu dhuftay yashhaq, isagoo dhan neef tuuraya. Qofka markii nabar xun ku dhaco oo uu aad u neefsado, neef weyn baa ka timid. Markay neefta weyn ka timid, fa uqmiya calayhi, wuu miyir daboolmay, wuu suxay. Uma yafiiqu, wuu soo miyirsaday. Uma yaquulu, wuxuu yidhi marxaban marxaban, soo dhowaada, soo dhowaada ayuu yidhi. Waa Cali bn Abi Talib markuu dhimanayay. Markaasuu wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, waxaa mahad iska leh Ilaahaygii noo rumeeyey oo runta noo sheegay oo ballanqaadkiisii noo oofiyey. Fiiri, alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaythu nashaa fanicma ajru alcaamiliin buu yidhi. Aayad qur'aan bu akhriyay. Annagoo jannada meeshaan rabna ka degayna, walla waxaa wanaag lahaatay dadkii soo shaqaystay meesha ay ku dambeeyaan camalkoodii. Markaasuu wuxuu akhriyey, fiiri, alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuuru shakuur. Ilaahay waxaa mahad iska leh murugadii naga qaaday. Murugadaas waa maxay? Waa khawfkii iyo cabsidii iyo naarka cabsigii iyo culayskii weeye. Ilaahay waxaa mahadle culayskii naga qaaday iyo murugadii ayuu yidhi. Markaase waxay tiri markuu intaas akhriyey ayuu wuxuu yidhi limithli hada falyacmal alcaamiluun, arrintan oo kale dadka shaqaysta u shaqaysta. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi walyatanaafas almutanaafisuun, kuwa dadaalayow oo tartamayow waxaan oo kale u tartama. Meel fiican buu galay, saasuu ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa dadka khaatumada wanaagsan Ilaahay ku arsuqay, waxaa ka mid ahaa oo weliba uu qisaska laga qirayo Nebiga sal Allah alay slam, waxaa ka mid ahaa Abubakar, waxaa ka mid ahaa Cumar, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan. Intaba waxaa ku cad markay dhimanayeen inay ku dhinteen khaatimo wanaagsan. Ilaa la sheegay Cuthmaan ibni Cafaan markii loo soo daatay oo nimankii dilayay ay u yimaadeen, waxaa la yihi kitaab buu kala furay, kitaab qur'aan. Nin xishood badan ba, aada u xishood badan buu ahaa. Marka waxaa la yidhi wuu soomay hameenkii. Waxaa la yidhi maalintii hameenkii isagoo hurda ayuu nebiga ku riyooday sal Allah alay wasalam. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi satufdir macanaa hadan yaa Cuthmaan, Cuthmaanoo berri annagaad nala afuraysaa. Markaasuu soo kacay isagoo argagaxsan. Subaxii markuu soo kacay buu wuxuu fahmay inuu dhimanayo. Gurigiisana isweer baa laga hayaa, nimankii xunxumaa oo dilay baa isweer ka haya Cusmaan. Marka waxay sheegayaan xataa axaadiistu inuu xishood badnaa. Sarwaal buu xirtay, dharkiisii buu xirtay, wuu isxirxiray, wuu is adkeeyey, kitaab qur'aan buu qaatay, kitaabkiibuu kala furtay. Isagoo kitaabkii akrinaya ayay intay derbiga uga soo dhaceen bay iyo warmeen, waran ku garaaceen, way dileen. Markay warankii ku dhufteen dhiiggiisii baa kitaabkii qur-aankaa ku daatay. Fiiri, markuu kitaabkii qur'aanka ahaa uu dhiiggiisa ku daatay, isagoo shahaadanaya oo dhoola caddaynaya dhintay baa layidhi. Xaaskiisi oo guriga kula jirta intay soo booday waxay tihi aqataltum rajulan Kaana yuxyi leylahu bilqur'aan. War ma waxaad disheen ninkii aan ogaa sida uu hameenkii qur'aanka u akhrin jiray? Miyaad disheen? Waxaa la yidhi gar weyn buu lahaa, suu u ooyaya baa la yidhi ayaa garkiisa ilmadu qoyn jirtay baa la yidhi. Fiiri, suu u ooyay cabsi Ilaahay, saas way dileen, saasoo ku dhintay. Fiiri, isagoo ilka caddaynayo oo shahaadanayo dhintay, weliba isagoo shahaadanaya. Markaasuu weliba wuxuu yidhi baa la yidhi, shahaadada waxaa ka sii daran, wuxuu yidhi baa la yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro, nasahnaantaada eh, aniguna waxaan ka mid ahay dadka dulmiga wada oo naftooda dulmiyey, waan isdulmiyey ayuu yidhi baa la yidhi. Isagoo saa dhahayaa naftu ka dhacday. Haddaan fiirino qisas ka mid ah qisooyinka khaatumada xun, kuwaas waxay ahayn khaatumada wanaagsan. Khaatumada xun waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Axmed Almu'adin raximahullah ayaa wuxuu leeyahay: kuntu atuufu lkacba, kacbada ayaan maalin ku tawaafayay, kacbada asagoo ku tawaafaya, wa idaa birajulin mutacalliqin biastaariha, waxaan arkay nin kacbada tiirarkeeda ku dhegan,